Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, halkan aan joogno waa ceelkii Dhuxul oo aan saaka joogno oo aan soo booqannay. Bal waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, aan leeyahay guuleysta. Halkan kale waxaan ka salaamayaa Maxamed Jaamac Sheex iyo Farduus Xaaji iyo Cabdi Mustafa Cabdi, dhammaantood baan salaamayaa. Taliya, maxaa tiri saaka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba, ummadda reer Somaliland dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee dhilmeyda nabadgelyo sanadka sanadkiisa ku gaadha baan leeyahay. Baaraka allah fiikum. Walaalayaal, halkan aan joognaa waa Dhuxul. Waxa weeye dalka saaka waa nabadgelyo, wax dhibaatay kama jiraan insha Allah. Ilaah idankii xoogaa shaqaaqooyinka soo kala dhex galay waxa la yidhi carab iyo laba daan baa isugu dhowo, isma way isqaniinaan, iyaba way isqaniinaan. Marka walaalaheennii xoogaa allay leedahay yar, iyagana Ilaahay waxaan u rajaynayaa in Ilaahay mashruuca Ilaahay naga dhameeyaa. Iyana waa dhowdhow yahay oo hadda waa la isugu dhow yahay, waa soo dhammaanaysaa hawshaasi. Waxaan leeyahay qarankan halas badan baa loo soo maray, wax loo soo cunay, masacgale baa loo cunay, abeesooyin baa loo cunay, diin baa loo qashay, waa loo harraaday, waa loo gaajooday, kuwan baa u cagabeelay, kuwan baa u naafoobay, kuwan baa godka u galay, meel baa laga soo rogay. Walaalayaal, baaraka allah fiikum. Maanta midhihiisii baa la cunayaa. Baaraka allah fiikum. Waxaan leeyahay wax kastoo dhaca walaalayaal oo tabasho ah oo dhexdeenna yimaada ha lagu dhammeeyo walaalayaal, wada hadal ha lagu dhammeeyo, xabad yaanay ku dhammaanin. Baaraka allah fiikum. Marka waxaan leeyahay ninka dhammaantiin waa salaamatiin.
Waa salaamati. Halkan maxaad ka salaamaysaa Maxamed?
Halka waxaan ka salaamayaa Maxamed Jaamac Jeex oo saaxiibkeena oo lafdhabarteenna ah.
Sax,
Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland ee qaranka garab taagan ee af iyo gacanba u taagan oo heeganka u ah ayaan leeyahay. Faraska jeedalka wax lagu dhuftaa orodkaa kordhiyo. Waxaan leeyahay intaa iyo inaa ugaba soo dhowaataan qarankeena barbarkay ka baxdaa waaba kala qareen dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo qarankeenna ba waa difaacanaynaa, naftiyo maalkaynu u huraynaa. Waar soo saa maaha,
yes.
sidaasay noo ahaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaad ka salaamaysaa Maxamed.
Maxamed Jaajeex. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeya guuto ilaa dable. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacbweynaha reer Somaliland. Waa subaxnimo bisha May ay tahay 10. Waxaanu joognaa ceelka Dhuxul, waa ceel weyn oo taariikhiya. Waxa weeye waa arkaysaa nabadda halkaasaa ka arkaysaan inaanu uu gobolka Sool yahay nabad, oo aanu ku guulaysanay nabaddiisii. Wax yar oo ka mid ah nimankii la odhan jiray khawaarijiinta suuliyada iyo ku sii wareegsanaya waa jiraan adigu, kuwaana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan baan ooga saari doonaa. Iyagana fariintan halkan uga diraya waxay tahay, haddii aa iskaga bixi weydaan suuliyada aa nagula wareegeysanaysaan iyo xaafadaha dadkii masaakiinta ahaa ee shacbiga ahaa ee beenta loo sheegay ay ka baxeen, haddii aa iskaga bixi weydeen waxaa ka daba tegi doontaa inta godka madow ku jirta iyo intii geeriyootay.
Ay.
Ballanqaadkaan idin hayna waa kaa, cidina isbaryi mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weriye Maxamed Jaax Jeex. Waxaan kale oo salaamayaa ciidanka qaranka meel uu joogo oo ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka, sareeya gaas Nuux Ismaaciil Taanig, iyo saraakiisha ka hooseysa iyo saraakiil xigeenka iyo dabley alifleyda iyo dableyda. Waxaan leeyahay meydaa aynu joogno meydeeda guul Ilaahay nagu gaarsiiyo iyo nabadgelyo waarta. Assalaamu calaykum waraxmat.